Waa tahay, qof waliba uu arkay inuu mobilkiisa ku fooraro inta badan oo aad mobilka sidaasun dadko dhan u wada eegaya, laakiin dad badan ayaa raba inay qaataanba mobile bilaa internet oo ay arrimahaasi ka baxaan. Caawa warbixintan ayaanu idinka diyaarinay. Waa sida uu ekaa mobilkii ugu horreeyey. Sidaad aragto, wax weyn buu ahaa.
Kani waa Martin Cooper, ninkii ka gacan geystay ikhtiraacida moobilkii ugu horreeyey. Ma ka war haysa inta qof ay haysata mobil hadda? Haddii aad dib u laabatid, weligaa ma ku fikirtid inuu noqon doono mid faa'iido leh?
Dabcan waan iska ogeyn, laakiin qofna muu fahmaynin kombyuutarka awoodda badan ee ku jiri doona telefoonkaaga.
Maanta in ka badan 6.5 bilyan oo qof ayaa leh mobil. Waa ku dhowaad 84% dadka adduunka. Laakiin aan isweydiina su-aasha ah: sidee ayaan dhammaanteen u isticmaalnaa? Inta in leeg ayaad isticmaashaa taleefankaaga maalin kasta?
5 ilaa 6 saacadood.
Daacaddii maalinta inta ugu badan waan isticmaalaa.
Way ikashifi rabaan.
6 saacadood iyo 25 daqiiqo.
Si dhexdhexaad ah.
Maxaad fiirsa intaad isticmaalayso?
Bisado iyo cunto.
Magacaygu waa Dolsiya Cowling. Waxaan iska daayay telefoonkaygii casriga ahaa sababtoo ah waxa uu noqday mid aan qawaatimay.
Dulsii waxay badashay taleefankeedii casriga ah, waxayna ka dhigtay mid aanan casri ahayn.
Waxaan ku talin lahaa, waxaan u malaynayaa inay jiraan waxyaabo ka fiican inaad wakhtigaaga ku bixiso.
Laakiin iyadoo shabakadii hore aan casriga ahayn ee 3G laga xiray UK sanadka 2033-da, ganacsada tiknolojiyadda ayaa cusboonaysiinaya fikradii asalka ahayd.
Magacaygu waa KY. Waxaan qayb ka ahaa maalgelinta Lightphone. Waa sidii qalab aan laga maarmayn oo kale. Ma jiro qof qalab aanu ka maarmayn intuu meel iska dhigo dhowr saacadood daadaawanaya.
Waxaan aaminsanahay in baraha bulshadu ay hadda noqdeen wax aan caqligal ahayn oo ay la wareegtay nolosha dadka qaarba. Qiyaastii anigu waxaan isticmaalaa moobilkayga wax ka yar 5% wakhtigayga.
Maxaad ku dhihi lahayd dadka taleefanka aad u isticmaala?
Runtii ma 5 saacadood ayaad maalintii isticmaashaa? Waxaan ku dhihi lahaa nolol ka raadsa meesha.